Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ku soo jirnay xaaladii axwaasheeda. Halkan sheikhu wuxuu uga hadlayaa labadan beyt inaan xaalada laga hormari karin caamilkeedu hadduu macnawi yahay. Waa caamilka ficilka macnihiisa leh oo aan xuruuftiisa lahayn, isagoo mu'akhara kuma camal fali karo, xaalada lagama hormari karo. Waa intaas wuxuu ka hadlaya, iyadoo laga hormariyey caamilkii oo darafana ama jaariya majruurana waa arki doonaa, oo isaguna beytka laftiisuu ku jira. Wuxuu yidhi: wacaamilun, mid camal falaya oo weliba xaala ku camal falaya, caamilkaasoo dummina la uurgeliyey huwa caamilka macna alficli, ficil macnihiisuu leeyahay, waa caamil macnawiya, laa xuruufahu, laakiin xarfihiisii aan la uurgelin. Lan yacmala, kuma camal fali doono xaalada caamilkaasi mu'akharan xaaluu yahay mid xaaladii laga dibdhigay. Xaalada hadday ka hormarto caamilka macnawiga kama daba laabo karo, kuma camal fali karo. Macnuhu waa sidaas. Wadaalika caamilka macnawigaahi ka tilka wey oo ushiiru macnaheeda qabta, waleyta waa taqaanaaho, atamana oo kale weeye, kaanna oo ushabihu waxaan u ekaysiinayaa ah. Macno ficilay leeyihiin, waana ficilkii xuruuftiisiina ma leh. Xaalada way ku camal falayaan, laakiin xaaladu kama hormari karto. Macnuhu waa saas. Wanadara waxaa yaraaday naxwu Saciidu, ninka Saciid la yidhaahay, fii Hajar, meesha Hajar la yidhaahu ku sugan yahay, mustaqiran xaaluu yahay mid sugan. Mustaqiran taas fii Hajar taasaa laga xaalaynayaa ka dambaysa. Marka caamilkii oo darafa oo waxaan leeyahay jaariya majruura oo xaaladii ka soo hormartay weeye, taasi waa yar yahay buu yidhi. Laa yajuusu, ma banaana, taqdiimulxaali, xaalada laga hormarinteeda, calaa caamiliha, kii ku camal falaya laga hormariyo, caamilka almacnawiyi macnaha loo nisbeeyey. Wahuwa caamilka macnawigaahina ma caamil weeye, caamilkaasoo dumina la uurgeliya macna alficli, ficilka macnihiisii, duuna xuruufihi, xarfihiisii ka sokay. Wadaalika caamilka macnawigaahi ka asmaa'il ishaarati weeye, farfiiqidda magacyadeedii, wa xuruufi tamanii weeye, tamaniga jeclaysiga xarfihiisii, watashbiihi isu ekaysiinta xarfaheedii wey, wadarfi wey, waljaari iyo walmajruuri wey. Wadaalika kaasi naxwu tilka midaasi Hindun, Hindo wey, mujaradatan xaalay tahay mid la dhartiray. Mujaradatan ta marka tilkadaasaa ku camal falaysee waa inay dambaysaa sidaasoo kale. Walayta shalayta ee Zaydan, ninka Zayd la yidhaahi, akhuuka walaalka ahaadeena, amiiran xaaluu yahay. Laytada kama hormari karo amiirantaas. Wa kaana Saydan Zayd, wa kaana Zaydan Zayd waaba asagoo asadun libaaxa, raakiban xaaluu yahay dheh mid wax fuushan. Wa Zaydun ninka Zayd waa markii maaragtay kaanada uu ahay caamilku. Wa Zaydun ninka Zayd la yidhaahay kaa'inun wuxuu ahaaday fi daari, daarta dhexdeeda, oo amase cindaka agtaada u ahaaday, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Fi daari markii la yidhaha jaari majruurka caamilku noqonayaa, cindaka markii la yidhahdana darafkuu noqonayaa. Falaa yajuusu, ma banaana, taqdiimulxaali, ismka xaalada la horumarinteeda, calaa caamiliha, caamilkeeda laga hormariyo, caamilka almacnawiyi, fii haadihi midan dhexdeeda in la hormariya ma banaana. Almuthuli ee tusaalooyinka waa jamcu mithaalin, mithaalin wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad, iyo wanaxwihaa, tusaalooyinka wixii la mid ah. Falaa taquulu, dhihi mayse, mujaradatan tilka Hindun, oo mujaradada ka hormarin mayse tilka, walaa amiiran leyta Zaydan akhuukana dhihi maysid, walaa raakiban kaana Zaydan asadunna dhihi maysid. Lama ogola in laga hormariyo. Xukumkaasi waa xukumka loo badan yahay. Waqad nadara waxaa yaraaday buu yidhi taqdiimuhaa, xaaladii la hormarinteeda, calaa caamiliha, caamilkeeda laga hormariyo, caamilkii addarfi ee darafka ahay. Wadalika naxwu Zaydun Zayd qaa'iman xaalu yaa mid taagan, cindaka agtaada u ahaaday. Waljaaru calaa caamiliha addarfi iyo waljaari ahaa iyo walmajruuri, halkaasay ku cadfan tahay. Calaa caamilihaa, caamilkeeda addarfi ee darafka ahay, iyo waljaari iyo walmajruuri. Wadalika naxwu Saciidun Zayd mustaqiran xaalu yaa mid sugan, fii Hajara, Hajar dhexdeedu ahaaday, meesha Hajara la yidhaahdo. Wa minhu waxaa ka mida iyadoo lasoo hormariyey caamilkiio darafa xaaladii qowluhu tacaala: waasamaawaatu, walxaal asamaawaatu samooyinkuna biyamiinihi ay ahaadeen.
Alla yamiintii subxaanahu wa tacaala madwiyaatin xaalay yihiin kuwa la duubay, qirada la hoos dhigo ta'da yaa markaas madwiyaatintu xaalo noqonaysaa, biyamiinihiidadana ka soo hormartay. Waase goorma goormuu qowlkanuu ka mid noqonayaa? Fii qiraa'ati man xaaluu ahaaday qof qiradii, qof akhriskii dhexdiis, qofkaasoo ka sara hoos dhigay ataa ta'da madwiyaadka. Haddii laakiin la godo khabaray noqonaysaa. Waajaazahu taqdiimkaas waxaa baneeyay alakfashu qiyaasan maqiisan xaal mid oo sheekhani wuxuuba leeyahay waaba la hormarin karaa. Waayahay dheh. Wanaxwu zaydun mufradan anfacu min camrin mucaanan mustajaazun lan yahun. Waayahay, lan yahin saas mawdiin shaqla yahin oo hada la hoos dhigo hana yahiinu. Waayahay, wuxuu yidhi halkan masalatulkuxliga masaladii la dhihi jiray weeyo. Wuxuu yidhi wanaxwu zaydun, ninka Zayd la yidhaahay, anfacuu mid ka nafci badan weeye mufradan xaalu yahay mid la kali yeelay, min camri buu maaragtay uu ka nafci badan yahay, mucaanan xaaluu yahay mid loo kaalmeeyey oo la caawiyey. Tarkiibkaas iyo wixii lamidihi naxwi waa lasoo mubtadaysay. Naxwu zaydun mufradan anfacu min camrin mucaanan iyo wixii lamidihi mustajaazun mid la banaystay weeye, lan yahina dheh, mana daciifayo buu yidhi. Waayahay dheh. Marka halkan macnaha uu ka hadlayaa wuxuu yahay afcalu tafdiilka horey wuxuu u soo sheegay xaaladu hadday ka hormarto inuusan ku camalfali karin. Marka masale laga soo reebay xukumkaas weeye oo shay ayaa naftiisa laga fadilayaa ama keyrkiisa laga fadilayaa xaalo kale, xaalaa la fadilayaa, xaalo kalena laga fadilayaa. Markaas laba xaalo ayuu u baahanayaa, mid waa ka hormaraysaa afcalu tafdiilkii, midna waa ka dabamaraysaa. Marka midaas ka hormartay waa loo ogol yahay suuradaas inuu ku camal falo. Maqsuudku waa intaas. Hadda mithaalka mufradan waa xaalo, mucaananna waa xaalo kale, labadoodaba anfaca ku camal falaya oo ismu tafdiilah. Marka midka ka dambeeyo mucaanana la garaye mufradan soo ugu camal falayaa, wuxuu u camal falayaa masaladani waxay istitna ka tahay afcalu tafdiilku kuma camal falo xaalo ka hormartay. Ila laba xaalo uu yeeshay, labadoodiina lama wada hormari karo, labadoodana lama wada dib mari karo. Waa midna hore laga dhigaa, midna gadaal laga dhigaa, labadoodana wuu ku camal falaya. Maqsuudku waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi wanaxwu zaydun zayd mufradan xaaluu yahay mid la kali yeelay oo keligii ah, anfacu wuxuu ka nafci badan yahay min camrin, mucaanan xaaluu yahay mid la caawiyey, mustajaazun mid la banaystay weeye, lan yahina mana daciifaya buu yidhi. Taqadama waxaa hormaray ana afcala tafdiil, afcalu tafdiilku laa yacmalu inuusan ku camal falin fi lxaali xaalada mutaqadimatan xaalay tahay mid horeysa. Wastathnaa wuxuu musanifku ka soo reebay min dalika kaas hadihi almasala, masaladan waayo masaladaasina maa idaa fudila markii lakala la fadilo weeye shay-un shay, shaygaasoo fii xaalin xaala ku sugan, calaa nafsiha laga fadilaya aw calaa gayrihi, fii xaalin xaaluu yahay xaalo dhexdeed, xaalahaasoo ukhraa kale. Fa inahu afcalu tafdiilku yacmalu markaas waa ku camal falaya fii xaalayni laba xaalow ku camal falaya. Ixdaahumaa labada xaalo midood mutaqadimatun mid ka horeysa weeye calayhi ismu tafdiilka korkiisa, walukhraa midda kalena mutaakhiratun mid ka dambaysa weeye canhu ismu tafdiilka xaggiisa. Wadalika kaasina naxw zaydun zayd qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, axsanu mid ka wanaag badan weeye minhu zaydka xaggiisu ka wanaag badan yahay, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Waa hal shay oo laba xaaloo la kala fadilayo. Markaan mithaalka matniguna wuxuu ahay laba shay oo la kala fadilayo. Wa zaydun zayd mufradan xaaluu yahay mid la kala yeelay anfacu midka nafci badan weeye min camrin, mucaanan xaaluu yahay mid loo kaalmeeyey. Fa qaa'iman iyo wa mufradan mansuubaani laba loo nasbiye weye, biaxsan iyo wa anfaca lagu kala nasbiyey. Wahumaa mufradan iyo qaa'imanna xaalaani waa laba xaalo, labadooda midna waa ka horeysa, midna waa ka dambaysa. Wakadaa sidaasoo kale waxaa ahaaday qaacidan iyo wa mucaanan. Wahada kanina madhabu ljumhuuri, jumhuurta madhabkooda weeye in labada xaalo lagu dhinacyeynayo, midna laga hormarinayo ismu tafdiilka, midna laga dabamarinayo, labadooda ku camal falaya. Wazacama Siraafiyu sheekhaasina wuxuu sheegay annahumaa labadoodu inay khabaraani laba khabar yihiin, labadaas khabaroo mansuubaani laba lagu nasbiyey ah bikaana kaanadii almaxduufati la gooyey. Wataqdiiru qadariduna waxaa weeye zaydun zayd idaa kaana markii uu ahaado qaa'iman mid taagan axsanu mid ka wanaag badan weeye minhu zaydkii xaggiisa idaa kaana markuu zayd ahaado qaacidan mid fadhiya. Kaana iyo isimkeediioo isla maqan Yow khabar u yahay buu leeyahay, maba ahan xaalo hormartay. Wa zaydun zayd idaa kaana markuu ahaado mufradan mid la kala yeelay, anfacu midka nafci badan wey min camrin camar idaa kaana markuu ahaado mucaanan mid la kaalmeeyey. Sidaasaa sheekhaasina qabaa. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Caqiil: walaa yajuusu ma bannaana taqdiimu haadayni labadan la hormarintooda alxaalayni labada xaalaha afcali tafdiila laga hormariyo, horay lagama mari karo, macna la-aanay kusoo baxaysaa. Walaa ta'khiiruhumaa dibdhigidooduna labadooda ma bannaana canhu afcalu tafdiilka laga dibdhigo. Falaa taquulu dhihi maysid zaydun qaa'iman qaacidan axsanu minhu, oo ka wada hormari maysid axsankii qaa'im iyo qaacid. Walaa taquulu dhihi maysid zaydun axsanu minhu qaa'iman qaacidan. Marka gadaalna lama wada mari karo, horena lama wada mari karo, waa in lagu dhinacyeeyaa oo midna laga hormariyaa labada xaalo, midna laga dib mariyaa. Sidaasaana wanaagsan buu leeyahay sheekhu, khayr Allaha siiye. Waayahay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.